Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay khayr iyo barakiyo nuur. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Had baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Shalay waanu kala maqnayn, xoogaa mashquul mashquul ayaa adduunyada iska jirta oonan ka dhammaanin. Alxamdulilah, Ilaahigii Raxmaan ahaa hanoo fududeeyo wax walbaba. Run ahaantii waxaan rabaa inaan maanta kasoo hadlo. Ugu horreyn horta channelkaad daawanaysaan waa Sayruuq Sheekh Channel, aniguna waa Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Waxaan idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo barakiya nuur. Dhammaan ummadda Islaamka oo dhan cafi iyo caafimaad Allahna siiya Raxmaanka ah. Runtii dhowrkan beri waxaa u malaysaa bahalkan TikTok gal dhaha xaggiisa inuu kasoo cusboonaado qabiilada, hadalheyntooda, cayntooda inuu kasoo cusboonaado. Dad waxaad arkaysaa markiisii hore uu social mediaha kusoo galay. Social mediaha wuxuu kusoo galay in uu ka fogaado qabiil, in loo arko wiil yar oo qarankiisa taageerayo, wiil yar oo Soomaalinimada ku faanayo, ama qof ama hooyo ahow ama wiil yar ahow ama gabar ahow. Laakiin khaasatan dadka arkay dhalinyaro marka hore channelada lahaa oo ku jiray oo aadda qabyaaladda isaga ilaalin jiray, aadna qabyaaladda u necba baa waxaa dhacday habeen in cayaaro ay ka dhacday halkaya TikToka. Anigu liveafka aad baa u fiirsadaa, run ahaantii bee ma fiicno, ma aqaano inaan live soo galo oo weli ma baranin taa iyada ah, waa ii dhiman tahay. Qofow isoo qabana waa ii dhiman tahay oo meel laga qabtaba garan waaye. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay dadkii liveafkii markay soo galaan qoloba qolay ku raran tahay. Waxaan aada ula yaabay oon aada ula yaabay saa markaa u waday, qof baa la caayay, waan socday, qof baa la caayay. Hadda qofkaas isaga ah kelmadda markuu ku hadlaya aniga livekiisa waa daawanaya, livekiisa anigu waa daawanaya. Waxaan arkay wiilkii yaraa ee Idriisla Cabdi ahaa ee dadka runtii u ahaa wiil yar oo Soomaaliyeed oo cid qoladiisa garanayso iyo cid qabiilkiisa garanaysa aysa jirin. Mucjisadaanu aragnay wiilkaas meel lagu tiriyo ama lagu sheego ma lahayn. Qofka aad bay waxay u fiican tahay markuu rabo in uu dad horumariyo ama bulsho inay ku dayato inuu wuxuu yahay durbaba la ogaan sida uu u qariyo wiilka Kuweydiyaanka ah qabiil ahaan, asal ahaan, sinjiyad ahaan, dhalasho ahaan meeshuu oga soo jeedo. Sababtay tahay waa wuxuu ku horumaray, waa la dareemayaa meeshuu ka soo jeedo. Laakiin haddii isla markaas uu dhaho jinsiyaddaasaan ka soo jeedaa, wuxuu ogsoon yahay inuu shacbiyad badan ku weynaayo oo wax kusii taageero uusan helaynin, walow markaas reerka aad ka dhalato, aad ka soo jeedo, aad sheeganaysid kugu taageeraanba. Waxaa dhacday in uu wiilkaa yarkaa ah markii uu hadlayeyna aan arkayey, markii hore uu asaga iyo wiilka kale Yaxbul ay wada ciyaarayeenna waan arkayey, waan ku jiray livekooda oo waan daawanayay. Kadib waxaan arkay clip uu soo duubo uu leeyahay "Raggii Daarood waa iga baqeen, raggii Daarood waa iga baqeen." Ma garanaysaa hadda? Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Waa laga baqaya, waa laga baqaya. Anigu waa laga baqaya. Ma garanaysaa? Qowmiyad dhan baan nahay. Xaggee la isugu soofeynayaa? Dir iyo Daarood waa isdhaleena, xaggee isugu soofeynaysaa? Ma garanaysaa? Qaran dhan baan nahay anigu, qowmiyad dhan baan nahay anigu, calan dhan baan leeyahay anigu. Okay, ka gudub. Cabaar baan joogay, mid cirka laga soo gamay oo dhaho reer abti bay ii yihiin reerkan Daarood oo qalloo cowlale baan u galay oo saa u durdurinaya, saa u durdurinayo. Innaga marka innaga qadarin iyo qiimo waxaan u haynaa ayaydeen Doombiro Diraad, qadarin baan u haynaa.
Qof walbo oo Dirta saxda ahee maanta Dir weyne ku abtirsanayana waxaan u haynaa ixtiraam weynaan badan. Caynagama istaahilaan. In la caayana waa kasoo horjeedaa, in la aflagaadeeyana waa kasoo horjeedaa. Laakiin hooyo habar hadday qiimo leedahay oo hiilaba ay habar ku ay hiil inta loo hiiliyo hooyadaa aad hiilo wax ugu qabanaysid ood ugu soo ridaysid, idinkuba waan idin dhalayasow hiilo waxba noogu wax noogumaadan qaban lahayn. Ya gabar baan arkayay iyaduna tiri reer abti baa la ii yahay, haddana si qaasa Kabtan Ayuub u haysatay. Oo de waxa horta kelmaddan qaniiska qofka lagu tilmaamayo anigu waan garan waayo. Barbaa Xamde ah, barbaa Faadumo ah, barbaa Xaliimo ah, barbaa Sacdiye ah, kelmaddaas anigu waa garan waayo. Gabaran maadeerna isaa wacda waxay tiri, walaalay barbaa Xamde ah iga dhaadhici. Saaneen barbaa Xamde waxaa laga wadaa qofkaas waa qaniis, ma maqli jirta? Khaniiska booskiisi bay barbaa Xamde ah gashay baan ku yidhi. Markaa unbaa baan xanaaqay tiri, inta ka horreysay maana xanaaqina, markaad adigu ii sheegtay macnihii unbaaban dib usii xanaaqayba. Marka mid kaloo waxaan arkay haddana reer abti loo yahay oo yidhi hooyaday, hooyaday buu yidhi, waa naag Daarood ah oo aabbahay ku dulkaadiyey, naag Daarood ah oo aabbahay ku dulkaadiyey. Cajab! Midka feeraha weyn isna oo baran xarfay waxa la dhahaa ma aqaane, waxaas camalaa la dhahaa. Saasay tahayna inta badanna aan jeclahay ragga Majeerteen inay heerkaa gaarsiiyeen in hooyadii caayo, sababtay taa iyagaa rabo ree abti ah, iyaga oo ree abti ah. Markaasay haddana madaxa u salaaxaano waa kaftan dhahan, waa kaftan. Hooyo miyaa lagu kaftamaa caydeeda? Hooya caydeeda lagu kaftamaa? Taas iga xaggaan oga dhaco. In badan baan rabay inaan ka hadla ninkaas oon soo qaato, laakiin waxaan arkahayay sida ay ayagu isugu dhadhajinayaan. Marka waxaan is iri, marba hadday iyagu isku dhadhajinayaan, waxaad ka hadasho meesha ma yaallaan, warsanaya iska aamo. Waxaan arkay isla Idriis Cabdi markuu Idriisla Cabdi markuu ku jiray wuxuu yidhi reerku waa ii reer abti. Aa ka booday haddana wuxuu yidhi waxba ii reer abti may, halkaasaan ku ekaynayaa. Wuu sheegay calaa iyo xaal soo u socday reer abtigiis inay reerkan Daarood ay yihiin. Maalintii ka dambayso haddana la soo gala clip soo duubo, wuxuu yidhi raggii Daarood waa iga baqayaan, wax iisoo baxa waa la waayay. Bilaal Bulshaawi, wiilkaa yarka ah oo ku jiro live, ninka la yidhaahdo Kabtain Ayuuboo live ku jiro, ninka wiilkaas yar ay ballansan yihiin baa qoraalkii waxaa loogu soo qoray Idrisla Cabdi, Idrisla Cabdi. Waa Idrisla muxuu ahaa? War maxaa dhacay? Warsay wuxuu jiraan? War maxaa dhacay? Dhowr jeer buu intaa yidhi. Anigu waa ku jira liveka, markhaati baan kahay yowma alqiyaama. Warsay waxu jiraan? Idrisla Cabdi maxaa dhacay? Oo maxaa inaga dhexeeyuu yidhi? Oo maxaa inaga dhexeeyo? Oo maxaa inaga dhexeeyo? Markaasa waxaa la yidhi Dir iyo Daarood baa loo ciyaarayaa. Fiiri wiilkan yarka ah, rag baa dabada ka soo wado. Midkan indhaha waaweyne waxbaa la kufsadeeda ku hayo, eed u malaynaysa toorabiin inuu dadka ku hayo, ee 24 saac dad aan islahayn qoorta isu geliyo. War Dir waa Dir, waan ka dambaynaa, waana dhaleen. Ciisena waa Ciise, waa Jabuuti halkaasuu degaa. Laba qabiiloona shaqo isku lahaynna qoorta ha isku gelinina. Kelmaddan Dir iyo Daaroodna siyaasay ku timi. Sheekadan 4.5 koo kale ayay ku timi, Dir iyo Daarood in kuraasta lagu qaybsado. Wax isla dhashay ma jirto, laakiin waa wax israacay, waa dad la israaciyey, laakiin dhalasho ciday isu keentay ma leh. Dirna waa naqaanaa, waa dadkaas dowladda ah. Ma aha marka in Dir iyo Daarood saa la isugu soofeeyo. Kabtan Ayuub wuxuu yidhi la ciyaari maayo, lama ciyaarayo. Miyaa dhibaato keentay? Dhibka ay keentay anigu waa garan waayo. Waa la baxay oo waxaa live galay wiilkee tinta gadaal u xirto. Dakoor baa magaciisa halkan ka sheegayo, ma rabo inaan mar labaad sheego.
Gabar USA u hadlaysa waan arkahayay, Fardowso Jim Life, Fardowso Siciid Cali Kolo Kolo, ina Siciid Kolo Kolo oo u hadlaysaan arkayey, oo aad iyo aad runtii u caayeysay Shiine Culaaye iyo Manaaloo gabaruu abti u yahay ah, gabaruu abti u yahay ah. Dadku waa kala dhaqan duwan yahay. Daarood ha la wada ahaado, ha la wada dhasho, laakiin laba dhaqan baan kala wadanaa. Ninba dhaqan gooni ah buu wataa. Anagiyo adiga waamaan nahay, dhaqankeennu waa gooni, meel buu u taagan yahay. Dadkanna halkaasay ka imaadeenoo waxa weeye reerkaasay kusoo dhex kortoo gabadha dhalay. Ninka tinta gadaal u xirtee gabadhaas furay Manaala baaleef soo galay Idriisla Cabdi wuxuu ka dhammaani waayey saddexda qowsaar, saddexda qowsaar, saddexda qowsaar, saddexda qowsaar. Intaa wuxuu caayayey waa wiilashaas Soomaaliyeed ee maanta beelweynta Daarood Ismaaciil ka muuqdo. Waxaan dib u raacay Shiine iyo kiliibyadiisii, bal inuu ninkan haystoo caynayo ma arag. Waan soo waayey. Meeshii Kabtan Ayuub baan galay, waan soo waayey. Allailaha yaxbulo asna soo hadal qaaday, meeshiisaan ugu tegay. Fardowso ina Sicid Koolkoola haddaysan dhinac u rarnayn, maxay u dhihi weyday Shiine Culaaye? Waxa weeye hadduu kaa qaldamay, adiguna faraha ka qaado, cayda jooji, isagana dadkiisaa qabsanayo. Hadal waxay ku soo koobtay inay gabadhii aflagaadayso oo cayso besa. Teeda kale, Manaal iyo Shiino Culaaye markay isla socdaan, yarkani gabadha furay maxaa soo karkariyey? Maseerka ku jira iyo maan xanuunka haya muxuu yahay? Maskaxdan isdaba maraysa muxuu yahay? Markay gabadhani uu arko, gabadha markuu arko, maxaa isula jiiraa? Maxaa qaldan? Saasoy tahaad ka dhigaysay isagoo inuu nin fiican yahay, bagaysan owlaad kuugu dhalin, bagaysan saan kuu noqonin. Waxa weeye gabar caayaysa haddaad aragtana waxaa ku jirto maseer. Maseerka qofka markuu ku jirana qofka wuu caayaa, wuxuuse ahayn buu ka dhigaa. Anigu gabadha la furay haddiinan idinku ag marin, annaga waama haddaan ka imaanay, gabdhaha markii la furo ma ag marno. Kan abtiga u ahaa ka cararo, kan la dhashaa ka cararo, maxaan ku dhahdaa, kee wax u tahaa ka cararo. Waa naa garooba, waa laga fiigaayo, waa laga caraayo. Waa dhaqanka reewaamoodka, waamay ka imaataa dhaqankaasi. Laakiin gabar abtigeed la socoto, nin baa lagugu horwadwadaayo, saa lagugu horwadwadaa. Ninka asaga gabadha meeshay taagan tahay maxaa istaajiye? Ma timihii ka baxayba? Gabadha kiliibkeeda maxaa ninka daba dhigay? Jiiraday ka soo jiirataba maxaa ogeysiiye? Adaan kuu dhiibay ilaaye. Hadday qaldan tahay oy qalad ku socoto, oy labadaa nin isku xuuxinayso, oy leedahay ninkan ninkani ha kaaga maseero markuu arko, horta waa mid gooni ah. Laakiin waxaan annaga calooshooda ayaga ku jirin, annaga inaan mala awaalanno oon bannaanka intaan soo dhigno aan shacabka dhagahoodii iyo indhahoodii ugu shubno, waa qalad inteeda la eg. Manaal waa gabar, gabarna weligeedaa la furi jiray. Abtina waa kii wax caawiyo, waana kii garab istaago. Maalintay gabadha ninka soo kala tagaan, haddaysan helin garab iyo gaashaan iyo madax salaax badan aysan helin, gabadhaas cuqudad bay ku jirtaa, cuqudad bay ku jirtaa. Waxa aad marka ninka la yidhaahdo wiilka tinta gadaal u xirtay aad yacnaha u leedahay aboo macaanow raalli ahow.
Midha macno kalaa meesha ku jiro, oo waxaa laga yaabaa dadaad aada isugu fiican tihiin, dadaad aada isugu dheer tihiin, xaggooda intaad ka soo gasho inaad ka support garaynaysid. Maalintii hore baa clip la iisoo diray oo laigu yidhi, "Habar yar, ka soo jawaab," oy leedahay, "Ragga waan idinla leenahay." Markaase waxaan ku yidhi, "Waa saxo, way idinla leeyihiin, waa xaqiiqatu bilcaan," baan ku yidhi. Taa ayada ah been kumay sheegin baan ku yidhi, way idinla leeyihiin ragga, been ma aha taas, waa xaqiiq. Intaad doonto jir, intaad doontaa haw, waxaad doontida haw. Tan kale waxaan la yaabay, sheekh sheekh ridiye haddaad aragto waa Daarood. Laba sheeqoo isridinaya haddaad aragtaan waa laba nin oo Daarooda. Laba nin oo madaxoo is haysata haddaad aragtaan waa laba nin oo Daarooda. Nin ninkiisa dhaliilayo, ninka kalena dhabarka u ridinaya haddaad aragto waa nin Daarooda. Waxaad xaq taqaanaan ma jirto. Xubnaha la idiri haddaa xaq taqaanaa, ma dadkiina caynaysaan, aflagaadaynaysaan, dad kale aflagaadaynaysaan, inta loo soo galo ayagaba la caynayo. Wiilasha uu ku dhaxaysta TikTok 24 saac caynayo, maxaad u dhihi weysay in adeer macaan wiilashaasna daah? Hadday kaa qaldan yihiin waa lagaa qabsanayaa. Haddaad adigu qaldan tahayna, walaal macaan, sidaan ayaga maanta adiga kuugu hadlayaan ayaga ugu hadlaya, maxaad u oran weyday haddaadan ahayn qof dhinac ka raran? Runta ha la isu sheego. Waxaan leeyahay wiilkaa yara Idrisle Cabdina dhiiqaa lugaha loo geliyey, balaayo ka tan weyn baa oogada laga saaray. Wiilkii ay wada ciyaarayaan buu fooro ku yeeshay. Wuxuu yidhi, "Maxaad igu xujaysanaysaa? Il gurigaaga ma taallaa?" buu yidhi. Il maciladaha Ilaahay baa la isku caayaa. Macilada ciladaha Ilaahay keena inta la isku caayo baa dadka lagu garab istaagaa oo abow macaano war lagu dhahaa. Ma garanin waxa meesha ka socda aniga, laakiin waxaan leeyahay dib ha la isu ego, dibna ha la isu fiiriyo. Gabadhaas yarna abtigeed baad sheegaysaayo, qolo walba hadday la socoto uu asaga ku indha darandarayo, uu u arko in qabiil lagu xuuxinayo. Shiinoo ka hadlaya annagu maana arag. Woolkiisii waan tegay, goormaaba ugu dambaysaba Shiinow ninkaa ka hadlaba. Aragga Shiino iyo Manaal oo isla socda maa dhibo. Dib isu qabo, dib isu qabo. Intaasaan ku leeyahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.